ID on you, ma'am?
I don't need an ID to walk around in my city. This is my city. This is my home.
Okay, do you have some ID then, please?
I don't need an ID.
If not, we're going to put you in the vehicle and we're going to ID you.
Gabar Soomaaliyeed oo halyeeyad ah oo dhiig leh oo wax baratay ayaa maanta cashir ugu dhigtay magaalada Minneapolis qolooyinkan ICE oo gurigeeda banaankiisa ama backyardka kusoo weeraray. Gabadhan aad aragtaan ayaa qolooyinkan ICE su-aal kasta oo ay weydiiyaan waxay uga jawaabaysaa, "Anigu waxaan ahay muwaadin, I am citizen," ayay ugu jawaabaysaa, ayada oo weliba iska difaacday. Maanta Maraykanka meel kasta ayaa laga hadalhayaa gabadhaasi oo micnaha ay sheegaya ereyada afkeeda kasoo baxayo ayay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa meel ay u qaadaan ay garan waayeen. Gabadhan sida aad arkaysaanba gurigeeda ayaa lagu soo weeraray. Muuqaalka ayada ayaa gacanteeda ku duubayso. Sida aan ognahay, horeyna waa u sheegnay, qolooyinkan hadday ku arkaan adiga oo muuqaal ka duubahayo, luuqadaada Ingiriiska ahna ay aad u wanaagsan tahay oo aad iska dhicin karto, ama ay ku arkaan in micnaha i sheegay aad dhiiran tahay oo aad soo taagan tahay, micnaha i sheegay aadan micnaha si micnaha i sheegay aadan u dhaqmaynin lagaaga shakiyo, iyo weliba body languagekaada aad iska giijinayso, in ay dib uga laaban doonaan wax kasta oo ay sameynahayaan ama wax kasta oo ay ka damacsanaayeen dadka. Sida wiilkii truckga ay ugu dhex tageen uu iskaga celiyey oo kale ay gabadhanna gurigeeda markii ay ugu imaadeen ay iska difaacaysaa qolooyinkan ICE, ayada oo ay kusoo celceliyeen, "Ma halkan ayaad ku dhalatay?" Su-aasha yaabka leh oo dadkii cunsuriyiinta ahaa, micnaha isheegay weliba kuwii Republikaanka ahaa iyo kuwii Dimuqraadiga ahaaba iyo shacabkii America oo dhan ay la yaaban yihiin ayaa ah, qofka haddii uu citizen United States yahay, waxa ay kasii rabaan meesha uu ku dhashay? Marka micnaha ay sheegay waxaa muuqato in muuqaalo ayaga laftirkooda ay ugu xiran yihiin jaakadaha iyo afaafka hore ee micnaha isheegay dharka ay qabaan ay kaamiro qarsooni ah ugu xiran tahay. Ereyga ee dadka afkooda ka sugahayaanna waxaa weeye in ay kasoo baxdo Soomaaliya, ayaga oo hadhowna edit gareyn doono oo dhihi doono micnaha isheegay Soomaaliyan ka imaaday iyo waxyaaba noocaas. Marka wayba iska ilaalinaysaaba wax ku saabsan waxa iyada lagu yoolbaarahayo in ay bartaasi kaga dhawaaqdo, oo waxay muujisay halyeynimo iyo geesinimo, ayada oo qolooyinkan aanan waxba kasoo qaadin siday tahay ugu jawaabtay. Waxay ku celinaysaa, "Anigu waxaanahay muwaadin, waxaan micnaha ii sheegay leeyahay wadankan, halkan ayaan micnaha kasoo jeedaa, I belong here," ayay ku celcelinaysaa. Ayagana waxay ku celcelinayaan, "Sharcigaada soo bixi, haddii aadna tusi weydo baabuurka ayaan kugu ridanaynaa oo waa ku qaadanaynaa oo micnaha waa ku tarxiilanaa ama detention isku diyaari weeye." Micnaha waa goodin cad. Marka ayada uma babacdhigayso waxaasoo dhan. Waxay muujinaysaa in ay aada iskugu kalsoon tahay oo kalsooni buuxdo ayay muujinaysaa, ayada oo jawaab kasta oo micnaha su-aal kasta oo ay keenaanba jawaab oga dhigayso, "Muwaadin baan ahay, wadankaygii waa kan, I belong here," ayay oga dhigaysa. Sidoo kale way u diideysaa in wax identification ah ay tusto, oo waxay dhahaysaa micnaha, "I don't have to carry around," in aan meelaha u qaato sharciga, micnaha ii sheegay gurigeyga dhexdiisa inaan sharci ku qaato, backyardkeeda ama micnaha gurigeeda dibadiisa, in aan micnaha gurigeyga dibadiisa aan sharci u qaato aniga oo aan micnaha airport ka dhoofeynin. Sida caadiga ah marka airport laga dhoofayo oo dibadda loo socdo ayaa baasaboorka la qaataa iyo waxyaabo immigration ku saabsan, laakiin anoo gurigeyga joogo see baasaboor iyo ID u qaataa, ayay micnaha ku adkeynaysaa. Waana xaq dastuuriya oo ay leedahay qofka asaga oo xayndaabka gurigiisa ama compoundkiisa ku jiro in aan wax sharciya la weydiin karin ama aan weerar lagu soo qaadi karin. Xaq dastuuriyana ay u leedahay. Sida ay tahayna ay isku difaacday gabadhaasi aqoon-yahanada Soomaaliyeed ah. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaana arrintani kaga dayan doona markii ay muuqaalkan arkaan. Bal muuqaalka ila daawo iyo sida ay uga micnaha jawaabayso su-aalaha iyo sida falcelinteedu iyo dhiiranaanteeduba ay tahay gabadhan.
I am U.S. citizen.
Do you have an ID on you, ma'am?
I don't need an ID to walk around in my city. This is my city. This is my home.
Okay, do you have some ID then, please?
I don't need an ID.
If not, we're going to put you in the vehicle and we're going to ID you.
You can ID me.
Huh?
I'm not gonna take out. You take out your ID.
You don't have an ID?
Waxay ugu goodinahayaan haddii micnaha ishaga ay ID-geeda soo saari weydo in ay baabuurka ku ridanahayaan oo ay la tegahayaan, laakiin ayada ayaaba su-aashii dib u weydiinayso. Waxay leedahay, "Iscadeeya idinka laftirkiina oo ID-giina itusa," taas oo shaki gelinayso In xitaa qolooyinkan ee isheegay originalitygooda in ay ICE yihiin ama ciidamo tababaran oo ciidamada law enforcementiga Maraykanka qeybtooda ICE ee immigrationka u xilsaaran, ee Immigration and Customs Enforcement loo yaqaano markii la macneeyo, ayay micnaha ii sheegay waxay sii weydiinaysaa inay ID-gooda ay tusaan ama badge numberkooda, si markaasi ay isku caddeeyaan ayaga laftirkooda. Marka taasi waxay ku tusaysaa gabadhan in ay tahay gabar ee aqoon-yahanad ah oo micnaha isheegay dastuurka Maraykanka iyo sharciga Maraykankaba fahansan, oo xuquuqda ay leedahay ee wadankan ku leedahay fahansan, ee xuquuqda ninkan askariga ah ay ku leedahay iyo waxa ayada iyo asaga ka dhexayn kara intaba fahansan.
I'm not going to take out an ID.
Hey man, it's
Ma'am,
I am, I am U.S.
it's gonna happen either way.
citizen. I am U.S. citizen.
All right, can we see an ID, please?
I am U.S. citizen. I don't need to carry around an ID in my home. This is my Home.
Well, where were you? Where were you born?
This is my home.
Where were you born?
Minneapolis.
ID-ga markii ay weydiiyaan, waxay micnaha ii sheegay ee ku jawaabaysaa in aysan micnaha u baahnayn in ID-ga ay gurigeeda ku dhex wadato, oo micnaha ii sheegay waxaasi aysan macquul iyo suuragal toona ahayn. Waxay markaa kusoo celinahayaan, maadaama jawaabtaasi meelay u qaadaan ee culayskeeda ay waayahayaan oo qof ID guriga ku dhex qaadanahayo uusan jirin, waxay micnaha ku marmarsiyoonahayaan meesha ay ku dhalatay ay weydiinayaan, oo waxay ku celcelinahayaan "Xaggee baad ku dhalatay?" ayaga oo afkeeda ka sugahayo waxyaabo in ay sheeg sheegto iyo storyga inay sii dheeraato. Sida caadiga hadalka waa loo soo gaabiyaa, waxaana muuqata dadka Soomaaliyeed wacyigii ay usoo gudbiyeen madaxda Soomaaliyeed iyo weliba sharci yaqaanada in micnaha ishaga ay si toos ah u qaadanahayaan, ayaga oo hadallada usoo gaabinahayo. Sidani waa sidii la rabay.
This is my home.
Ma'am, that's not.
This
That's we're doing an immigration check. We're doing a citizen check.
This This is This is where I belong.
And we're asking you where you were born.
This is my home. And And I am Not gonna give you a ID.
Ma'am, you can belong here, but where were you born? Then we're gonna put you in the vehicle until we can ID you.
I belong. I belong here. I should be walking around here free. I shouldn't be afraid in my life at this point.
Ma'am, do you have an ID to give us?
You making me a Skirt? No.
Yes, you're correct.
You making me a scared. You making me a panic.
Do you have an ID?
This is my home.
Ma'am, where were you born?
I am U.S. citizen.
Waxay ku celcelinahayaan "ID-ga soo saar, haddii kale waa kula tegaynaa." Waxay dhahaysaa micnaha gurigayga inaan ID ku qaato ee micnaha isheegay macquulgal ma aha oo suuragal ma aha inaan gurigayga ID-ga aad sheegaysaan aan ku dhex wato, ee sharcina ma aha. Waxay marka su-aasha ay kusoo celcelinahayaan maanta dhan ayaa ah oo afkeeda ayay wax ka raadinahayaane, xageebaad ku dhalatay? Intee ku dhalatay? Minneapolis baa aniga micnaha leeyahay oo xaggan ay wadankayga ah, ee sharcina aan ka haystaa ama United States citizen, I belong here, ayay ku celcelinaysaa. Marka gabadha marka goodin weeye, waxay ugu goodinhayaan inay qaadan doonaan. Waxay isku dayaan inay cabsigeliyaan. Sidoo kale waxay afkeeda ka sheegaysaa in ay isku dayahayaan inay cabsigeliyaan oo inay cabsi ku abuuraan ay isku dayahayaan, ama ay bedesho waxa ay ku hadlayso, luuqadda ay bedesho oo ayaga ay u hogaansato, balse way diidaysaa inay u hogaansanto ayaga oo sharcigooda aanan soo saarinna keeda in ay u horumariso ayay diidaysaa.
I am U.S. citizen. And I don't think so. You have a right to picture me while I am in my home and walking around in my home. This is not acceptable. You guys, you're terrorizing the people, and it's not acceptable.
Ma'am, where were you Born?
It doesn't matter where I was born. I belong here. I am U.S. citizen. What else can I say? I am citizen. This is my home.
You realize that if you lie that you're a U.S. citizen,
Minneapolis is my home.
Then you can get a federal charges.
Minneapolis is my Home. I belong here. I'm sorry. I belong here.
All right,
I'm not gonna take out an ID. What the fuck?
Way ka guulaysatay gabadhii Soomaaliyeed. Nimankii cunsuriyiinta ahaa way diidahayaan oo way is adkeynahayaan inay sharcigooda ayaga laftirkooda banaanka usoo saaraan oo ay gabadha la wadaagaan, si markaasi ay u recognize garayso dadka ay yihiin, micnaha ay sheegay gurigeeda waxa kusoo weeraray dadka saxda ah oo ay yihiin, in aysan micnaha boolis sax ah ahayn. Taas ayaa kugu daliila qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo hubkii iyo weliba dharkii uniformka ahaa ee qolooyinkan ICE loo soo geliyey in ay yihiin ayaa sidoo kale probability ama macquulgal ah oo la micnaha aana la dhayalsan karin arrintaasi, maadaama horey loo arkay kiiskan qolooyin ICE iska soo dhigay oo cunsuriyiin ah oo micnaha asalkoodu aan ICE ahayn. Ugu dambeyn inay sharci darro ku socdeen waxaad ku garanaysaa way tegahayaan. Sidoo kale sawir ayay ka qaadahayaan gabadha iyo weliba gurigeeda ama adreeskeeda. Waxay sidoo kale ku wargelinaysaa in aysan xaq u lahayn in ay sawir ka qaadaan Gurigeeda ayada oo gurigeeda ay kusoo weerareen oo ay ugu imaadeen. Ugu dambeynna gabadhii Soomaaliyeed waa ay ka guuleysatay qolooyinkan oo way iskaga hayaamahayaan goobtaasi ayada ah oo ka mid ah xaafad Minneapolis ka mid ah ay tahay, weliba xaafadda ee Cedar Riverside ee Soomaalidu ku badan tahay. Tani waxaa laga dheehan karaa ama laga baran karaa in ay gabadhani sharci yaqaan tahay, in Soomaalida intooda badan in ay ku daydaan ay tahay. Inta sharcigu fahansan waa ay yar yihiin, marka in ay ku daydaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha in micnaha isheegay. Sidoo kale waxaa aad muhiim u ah oo gabadhani caawiyey in luuqadda Ingiriiska ah ay ku hadlayso. Dhalinyaro badan oo waxaa jira oo luuqadda Ingiriiska ah aana ku hadli karin ama xitaa aana iska dhicin karin oo shib iska dhahay, iska aamusahay, taas oo u fududeynayso qolooyinkan in ay durbaba dadkii horey kasii dafaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, kusoo biro, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.